Fadlan.
Gurigan adi mid aa leedahay ma mid aad soo gadato oo kiraysata ma ahe.
War ma kuu sheegaa?
Mid aad shilin kala baxda ma ahe. Gurigaada hooyadaa raac, wadada marta hooyadaa mar.
Hooyaday waa raacay, waan ii kaa furtay, haddana waa furanay. Naa garoob ah oo magaalada dhan wareegi karto.
Fiiri, hooyadaa maa marka hore igu kaa dartay.
Hadda waa i furta maaho, saa waa furanay maaho.
Oo meeshaasaa ka kulul.
Saan ma gabar hooyada mid gabadheeda la gumaysanaya aamustaad aragtay?
Ilaan
Imika hadal ma rabaani. Gabadhayda ii fur. Nin xun baad tahay, nasab ma tihid, jirid xun baad ka soo taagan tahay.
Ilaan gabadhii la maseersan.
Ma rabaan kuri waryaa.
Gabadhaa la maseertay.
Ilmahaagana qaado.
Waa la maseertay gabadha.
Saan ula maseerin halkaa gabar baan hadda kaa naxaan gacanta ku hayaa.
Laa Hooy macaan, Horta hore i dhegeyso. Sheekooyinka labada dhinac baa laga dhegeystaa. Gabadhaada waa ka dhegeystee, ani iga dhegeyso.
Maxaan kaa dhegaysta? Ma waxay gabadheedu sheegtay ma waxaan ahayn baad ii sheegaysaa?
Hooyo, intaad guri burburin, horta guri la burburiyo inuu foolxuyo ma ogid, inuu Ilaahay ma jeclayn in guri la burburiyo.
Haddoodan jeclayn Ilaahay ood sidaa u og tahay, sababtaad gabadhayda curdinka ilmihii u horreeyay ku curatay aad ula guursatay maxay tahay?
Oo meeqaa la guursanayo?
Waa tayda tan intu lala guursada ma aha. Weligaan annaga firic iyo isirba umalina lama guursado.
Middan mid ka qurux badan oo ka gaarisan baa lala guursaday.
Haa, gabadhayda gaari ma aha markaa sooma. War waxay tahay iyo waxayn ahayn ba anaa ku jecel gabadhayde. Ii fur gabadhayda, ilmahaagana qaado, gabadhaydana fara iga qad, gurigana anaa waxay doonta ka bixinaya, halkaa u dhaaf.
Bismillah, hooyo, horta isdeji, shaydaanka iska naar.
Waxaan isdejinaya male. Waxaad ii haysid ii sheegay.
Shaydaanka iska naar.
Waxaad haysid.
Horta i dhegeyso hal mar, shaydaanka iska Neefso, wax yar neefso.
Haye, waaye, he, ii sheegee. War neefteeda laguma farin, xumaantaada aniga gubaysa.
Haya, aan ku sheeg, xumaan ma jirto, xumaan ma jirto.
Ii sheeg waxaad ii sheegaysa. Haye, ii sheeg.
Okay, ani waxaan kuu sheegayaa horta hore gabadhaada in aan la guursado ayadaa keentay.
See u keentay? War cusub baad wataa, see u keentay?
Ani Ani weligay waa ogaa wala gabadhaadaan jeclaa. Naag dambe ma fiirin jirin.
Maxaad sida shalay u jeclaad maanta u jeclaan wada? Jacaylkii maxaa dhameeyey?
Sababta isbedelay, sababta wax isbedelaan kuu sheegaya marka.
Haye.
Hoy, mar walba waxaa fiican labada qof inaad dhegeystaa fiican, mogta inaa hal qof ku taagan tahay waa laga fiican yahay.
Dhegeysi oo xalqa.
Adoona wixii hubsanin baa iga hor keenaysaa gabadheeda ii fur.
War gabadhaydi calaacalas waxa kan moor dilaacsan markaan imid hooyada naagtii shaqaalaha dul keentay inaan gubto heedhade garbaan u leeyahay.
Ani shaqaalaha ma keensanin. Horta hore number one, shaqaalaha ani ma keensanin.
He, mayadaa kuu keenta markaa?
Shaqaalaha ayadaa keensatay.
See u keensatay?
Ayadaa wadatay.
Dawo u shaqaynaysa.
Labo, waa midii labaad tan hadda oo leeyahay.
Adu shaqaali la keenaba maad sukaansanaysaa?
Maya, ma shukaansanin. Tii hore ma shukaansanin.
Hee.
Xaasha lillah, ha igelin baabkaas.
Haye, waay, hee, sheeg.
Ayada tii hore way burisay, way isfahmi waayeen, way burisay.
Haye.
Mid labaada keentay.
Haye.
Waa mid ayada isyaqaanaan bay keentay.
Haye.
Waxaan ku dhahay, walaalay macaanay, hooyooyinkeenna hore waa kuwii ayaga wax walba qabsan kari jiray, ilmahoo dhab inta u saaran, dhabarka u saaran bay shaqada guriga ka bixin jireen, saas wax meel walba qaban jireen.
Haye.
Ilaa ay waa ogeed ceelasha biyaha kasoo dhaamin jireen ayagoo cunuga wadan.
Kuwaas waa dadkii hore.
Aan kuu sheegay marka, sheekada kuwa- Sheekada kuwada marka.
Dadkii hore weeyaan. Ii sheeg warkeeda. Way wadid.
Gabadhii markaan soo berigii hore waxay dhihi jirtay, maasha Allah, wax walbaan qabanaa, shaqaale uma baahni.
Way daashay.
Baan ahay. Ma daalin hooyo.
Adaa dhabarka Haye.
Waa ugu beeed gabadhu, halkii cunuga ugu horreeya waa hadda.
Haye, waxaasoo dhan iisoo duuduubo.
Gabadhu ceebteeda horta, gabadheeda ani ceebteeda ma sheegayo.
Ii sheeg. Gabadhayda ceebba male, ceeb aad adigu lahayn mabiliide, adiga kaa ceeb xun.
Ani hooyo hay faahfaagin inaan wax soo sheego.
Gabadh ninka shaqaale guursada yaa ka ceeb xun.
Inaan wax sheego ma Hadda way faahfaagaysaa inaan sheego.
War gabadhaydu waa nasab, waa dahab. Ninka shaqaale guursaday haadhade, ninka shaqaale guursada nasabnimo aan igu sheegin, nasab xumada jirta xunimada idinkaa keenay ee waxaad wadiday.
Ay, warkaan ku sheego, aan ku dhamaystiro. Shaqaalada gabadha ayadaa wax walba ii qabanaysa, cuntada ii karinaysay, dharka ii dhaqaysay, guriga iiga nadiifinaysay, wax walba bay ii keenaysay, fadhiga iigu keenaysay.
Tee kuu keenaysa?
Gabadha ay keensatay guriga.
Shaqaala.
Ayada koob hal koob oo sii jeedo ma soo jeedinaysa ayadu.
Oo maxay qabanaysa gabadhayda markaa? Haye.
Ma fahantay? Hawlo kale haddaan waxyaalo kale kuu sheegana adaaba dhagaha faraha gashay.
Ii wad, ii wad horta, ii bilo. Haye.
Ma sheegi kara hooyo, ma sii wadi kara haddaan sii wado.
May Gabadhaydu intay iska fadhiisatay adiga wax walba naagta shaqaalaha kuu qabanaysa miya?
Wax walba ii qabanaysa.
Haye.
Wax walba dee naagteeda waxay qaban lahayd ayadaa qabatay.
Ha, saas markaa u guursatay miya?
Dee qof xataa hooyadii bay aflagaadeynaysay, waxay doontay i dhehaysay, hadal markaan dhaho hadal kale soo korsaaraysay. Gabadhi waa isbedeshay. Sidii hore maaba ha.
Masacdiyo. Haye.
Sidii hore maaba ha.
Sababta shaqaalaha kuugu daysa maxay tahay?
Shaqaalahan ani ma damcin, haddaan kuu sheegay.
Hay. Shaqaalaha sababta inay cunto kuu karisa, iyadu wax kuu qabatay, naagta aad qabtay wax kuu qaban weyda, maxaa keenay?
Su-aasha wataas ayada weydii. Guriga wuu quruxsanaan jiray, bal carafta kasoo bixi jirtay. Hadda waa ka daray gurigii. Gabar baa ka shaqaysay, gabadhaa keentaa ka shaqaysay gurigii.
Gabadha ma uur iyo waxbay leedahay haddana?
Gabadhaa urle.
Waa gabadha ma uur labaad bay leedahay?
Maxaa ma ayada dooramaya marka ur iska yeelan?
War doorma Ilaahay baa hal habeen kugu siin karee. Haddaad nin rago too shaqaysta, hal habeen Ilaahay baa ku siin karee.
Shalay baa dhashay haddana.
Dhib male. Waaye, gabadha ma lug baad ka jibisay, ma feer baad ka jibisay? Maxaa gabadha shaqada u diiday?
Ma ka jibin meel.
Madaa canaada.
Wataa fi caafimaadka qabto, lixdeedii lixaad qabto oo waa aragtay se u socoto, se kuula hadlaysa waa aragtay.
Anaa iyadu taa weydiinay.
Laakiin gurigeeda iyo ninkeeda ma qabsanayso.
Anaa taa weydiinay, laakiin inay hooyadaa u timaado oy gabadhii lala qabay u keento ma sharci baa?
May, Taasaa qalade, ma kuu diidnaani ana qaladkeeda.
Okay, waayahay, aniga gabadhayda khaladkay ku jirta anaa qabanaya, adna reerkiinu inay gabadhayda iisoo dhaafaan ma ogoli.
Ani maxaan ku dhahay, walaale macane, sida wax ma ka bedeleysaa? Way diiday inay wax ka bedesho. Gabadha maxaa arkay gabar fiican oo ii fiican oo ii wanaagsan, kaala arag boqorado, xaaladeeda maaragtay nooc kale. Gabadha sidaan ku guursaday, maxaa maanaa khaldan marka, hooy?
May, iyadana anaa qabsanaya. Adigana hadda naagtanaad guursatid, maxaa xala guursatayba waan ku arkaya, maxaa xala markaa?
Dee Reer baan ka doonto, reer baa dhaleen de, reerkii dhaleen.
Ha, iyadaa bilaadada markaa haddana.
Dhegeysahay hooy, reerkii dhaleen laftirkooda ma rabaan inay gabadhooda loo furo. Hooy macaan, may fahanti isfahmuun.
Gabadha reerkooda heebaa tiri? May, gabadha reerkooda heebaa tiri?
Gabar walba reerkooda in la furo ma ogolo.
Gabadhayda gabadh lama qabaysid, gabadhayda gabadh lama qabaysid, weliba gabadh u shaqaynayso ka daba xaaraan bay ka tahay. Ama gabadhaasaad furaysa ama gabadhaydaad furaysa, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan.
Dee hooy, adiga ma furaysid dee.
Waar waan kaa furi, caawan kaa furi, oo habeen dambaan kaa furi, oo berri baan kaa furi. Maxaa tahay adigu?
Gabadheeda hadday idhaahdo ifur.
Maadaa reer maamulan karaa? Maadaa guri dhaqan karo, reer maamulan karaa? Reer haddaad maamulisa, shaqaalaha guriga kamaad dhex bilowdeen. Gabadhayda waad ii furi baan kuri, imikaad ii furi oo daqiiqada aan fadhiyaad ii furaysaa weliba. Naayaa Sacdiyo. Haddaad ii furaysaa.
Kaale iga furay, Kaale iga furay.
Waar qasab baad ku furaysaa gabadhayda. Waxaas ma maqlayaan kuri.
Dhegeyso.
Waryaa, nin gabadh lagu aamina maba tihidba, adoo kalena waxba ma dhaqan karo. Reerkaad kasoo guursatay gabadhoodaad furaysa, ama hadda gabadhayda ii fur, wax kale ma jiraan kuri. Waryaa, ma jirtaan kuri, war kale kuma
Gabadheeda ayada hadday fur dhahdo waaye.
Ha, anaa kule gabadheeda Afkayga anaa ku hadlayaan kuri.
Laakiin adiga adiga ma furaysid.
Ha, afki gabadhayda anaa ku hadlayaan kuri, anaa ku hadlaya. Gabadhayda waad furaysaa.
Gabadhaada ma furay?
Waad furi, qasab baad ku furi weliba. Anaa hadda dadkiinan kuugu yeedha, anaa dadkeeda iyada dadka ka dhalataan kuugu yeedhaya, haddaan u yeedhaya. Waad furi baan kuri. Waryaa, dadkaagan hadda kugu yeedhaya, ana dadkay ka dhalataan kugu yeedhaya.
Haye, balkeenso, Haye.
Waad furi baan kuri weliba.
Haye.
Daqiiqad kuma qaadanaysid. Aygaa tahay ma aqaane. Naa muxuu ismooday inuu naag dhaqan karo? Shaqaaluhuba ka dhex toosaybe.
Naa Sacdiyo, ayada ku kaban ii keen sooma, ana ayada noo taala. Hooyadeed maanta inay kolootiga qabsato ayadaa keentay. Sacdiyo. Aso maamada igu fasaxday, maamada igu fasaxday sooma, ana ayada noo taala. Weligay kuleetigii ma qabsan, xataa aabe xataa kuleetigii ma qaban, ayadaa bay qabto, maamadii ay qabto.
Maxaa la qaqeynaysaa?
Feri. Hooyada hadda waxaa bilowday miya inay igu dirtid kuleetiga dhab siisato ee dalacdo?
Hooyada hooyadayaa ka fiican miya? Hooyadaa fiican. Hooyada ani meeshay rabta ay qabsan kartaa, way la digi kartaa, way la kici kartaa hooyada, laakiin adi ma ku qabsan karto.
Oo miya la isdalaca marka?
Maxaa la isku dalici waaye? Hooyaday maxay kugu dalacda? Maxaa keentay? Maxaa warkaas keenay inay ku dalacdo? Qayladiina ani gudaha waa ka maqlaay, laakiin inaad dhehaysa areebo waay waxaas le Maqlaay.
Waa runte. Waa kana, sidan baa ku jirtaa sidan.
Areebo mihiyo abo macaan.
Laa ilaaha.
Areebo waa ahay, beri waa ahay, maanta waa ahay. Xataa cuniga haddaa dhahdid ma kuu reebaa, waa qaadana, waa qaadan kartaa, laakiin aan naag shaqaale miila qabaysa habarteeday ka tahay.
Ha, waa gabar, waa hooyada camal.
Hooyada inaa isku meel kasoo safan adaa keentay.
Wallahi.
Saa ani shaqaale lama aroosid, ma booyaasa ani weelashii dhaqi jirtay, cuntadii keen jirtay.
Adiga Hadda waxaan u dhiman lahay kuleetiga inaa ku dhigta adigana.
Koleetigaada abo anoo ku dhegin.
Waa dhiman.
Oo sharaf maya, sharaf labadeed.
Kaale ku dhegay marka, hooyadaa way qabsataa, aadina ku dheg, ku dhegay marka.
Shalay maxaa dhehaysa?
Ku
Naayaa, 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 markaa dhehaysaa ogaa inaa wax soo wadid.
Reerihiina dhanaa u yeeranaa bay tiri, reeraha dhanaa u yeerta, kuleetiga ku wada dhigaan.
Reeraha dhan maxaa loogu yeeraa?
Iska lalaadiya dheh.
Shalay ani anaa kusoo doorta, ani adaa isguursana, haddana adaa Maya, shalay labadeena is doorane, haddana brother adaa i furaysidbo, weeba dhamaataba sheekada dhan.
Goormaa soo doorata? Anaaba kusoo doortay.
Maxaa laisku jiidana? Soonaa kale ma damcin, soonaa kale ma rabtid, i fur.
Waaba kibirta adiga laftirkaada.
Weligay ani kibirsanaaba, kibirka waaba ku dhasha, waxaa ku dhasha waayabo.
Oo naagtii fiicnaad oo balaayo iska dhigdhig jirtaa oo maanta meeshaas ay maraysaa.
Ha, adi naag waa damci kartaa, waa guursan kartaa, anina ma kibri kari.
Oo ani naagta sababtaan ku guursada waa waxa adi keentee.
Ilaahow 10 waxaa keenaa, 10 milyan oo waxa ilaah waa keenaa.
Oo mayaan kugu fiirsadaa marka?
Waa igu fiirsan lahayd, haa.
iska Waa iska fadhi.
Haa, amba wareegii qeelada iyo niman raacaba waa kugu fiirsadaa.
Dhiiqada ku dhex jir, dhiiqada rabaa inaad iskaga dhex jiraa rabtaa dhiiqada inaad ku
Marka dhiiqada naagaa uga baxee, naag kalaa guursana, ilaahow ayadana ani camal mise ka daran ay kugu noqotaa.
Naag fiican hele. Hadda alaa taali, dhegeyso, naagtaas waa naag fiican oo gaariyad eh, boqorad eh, maba la gaari karo gabadhaas. Waxba gabadhaa isgarab dhigin, adi isku meel ma geshin adiga gabadhaas.
Wiil fiican oo boqor oo boqortooyaa.
Laakiin ani waxaan isdhahaya gabadhaada waxbay ka bedeli doontaa sidana markaa naagta kala guursado waxbay bedeli doontaa, laakiin bartiyaa ku taaganta, waddadayaa ku taaganta.
War ma kuu sheegaa?
Waddadana say ku waddo ma aragtaa? Naartay ku wadaa, naarta waa dalaq waa ku jirtaa.
Haddaba naarta kama fogiya, naarta adaa ii wadid, adaa i geena. Haddaa isii qabtid naar waa galaaya, haddaa isii qabtid waay.
Wallahi hooyadaa camal hadda hooyadaa kaa dhex.
Hooyaday anaa ka daran.
Waxaan Waa maamadii.
War ma aha hooyaday, aniba maseeraan ahaayo. Anaka naag maba nala guursadaba.
Inta ku Intee ku qoranta qabiilkaa naagna lama guursan?
Cideena qabiilkeenaaba lala guursanin naag. Maba lala guursado, weligoodna lama guursanin. Hadda adaa bilaabaysid miya?
Matna wa thulaatha wa rubac baa la qur-aanka lagu sheegay. Intee u wadaa marka adi?
Fiiri, war ma ku sheegaa? Ani ciddaa ka dhasha naag lalama guursado. Haddii lala guursadona dalaaqadeedaa la siiyaa.
Maanta waa furanta, maanta ka bilaabataa. Maxaa problem?
Haa, haddana gurigayga iiga bax. Guriga anaa ii karaysa, anaa iskale, iiga bax.
Gurigan Gurigan adi mid aa leedahay ma mid aad soo gadato oo kiraysata ma ahe.
Fadlan. War ma kuu sheegaa?
Mid aad shilin kala baxda ma ahe. Gurigaada hooyadaa raac, wadada marta hooyadaa mar.
Hooyaday waa raacay, waan ii kaa furtay, haddana waa furanay. Naag garoob ah oo magaalada dhan wareegi karto.
Fiiri, hooyadaa maa marka hore igu kaa dartay?
Hadda waa i furta maaho, saan waa furanay maaho. Iga bax.
Ani marka hore aan fahansanaa.
Iga bax.
Markaa Anaa markaa bilowda inaa ila tirsatid ayaan fahansanaa meesha inaad wax ka soo socdaan, wax ay faa'iide ayaan lahayn inaad kaasoo socon, markaasaan ogaaday.
Ninkii naagta waxaa dheh. War aadba faa'iide ma liide. Nin oo booyaaso guursanayo faa'iide wuu leeyahay maxaa Ayadaaba kaasoo ururoosa, shaqaalaaba kaasoo ururooy, xataa inaa kula hadlaaba dhibsanooyaaba nin shaqaale guursaday.
Booyaasada soo bilaadan. Booyaasada soo bilaadan ma soo dad ma dhalan.
Suu Suu dhaho waxay ku tustay ma yaree. Iga bax.
Haye, ani waan kaa baxaya, dhib malaa ko.
Ha iisoo dhawaaninbo. Adduunka adaaba kugu necbahe nin oo shaqaale guursaday.
Awalkan waa jeclaad, maantana waa necab.
Adduunka hadda adaaba kugu necbahe, shaqaaladii aniga shaqaynaysa alla baayay tolbeele.
Waxaan maqli jiray afkeeda shalay igu ammaanaysa, maanta igu caynaysa.
War weligay kuma ammaan.
Xabiibi dhehaysa, maantana waa
Shalay waa gaadsanaa, haddana runtaadaa ogaaday. Iga bax.
Dhib malaha, waan tegaan. Cunugaygana ma aragtaa?
Cunugaadana hee. Hee.
Iska dah, iska dah. Haye, haye.
Kumay dhe, dhaaf. Soo gal.
Isma lorta maqli jira, isma lorta.
Waa soo socotaa, waa sii socotaa le. Guriga iima dayn karta haddii la furo xataa.
See ugu daa guriga adoo ka bixino baagaaga qaadan, see u baxaani ya?
Maxaa dhahda?
Guriga adoo ka bixino baagaaga xaggaas u qaadan, see aniga uga baxa?
Waxaan ku sheegaa duqda haddana sodoo ima tihid.
Duqa iyo ma oran kartid.
Waa ku dhahayaa duq waa tahay. Age maxaad diidaysaa da'daada?
Naag basirsanaa tahay, waa dareemaya kuleelka iyo hugunka iyo balaayada kaa soo baxaysa waa dareemaya.
Fiir, waxaan ku sheegaa, wiilkaada Muu ku sheegin miya inuu furay aa ku kala tagna meesha gurigaana anaa iskale.
Abshir.
Hore iyo gadaal maxaa ugu sii socotaa maadaa leh?
Ilaahay maanta ducadii, Ilaahay intaasoo ducada baryaa, maanta ducadiis waa iga aqbalay.
Adaaba habaaran ba, Ilaah weligiis duca kama aqbala.
Waa iga aqbalaya subata aniga waxaan rabay in adiga
Saa haddaa habaarnayn guri maada dumiseene. Hadda danta iyo maraakiibta inta u imaada iiga sheekee.
Ha oran, anaa kusahay dantaada iyo danaha maraakiibta dheh.
Haye, ii sheeg.
Dhegeyso, ani horta kulama tirsanhayo, kulamana jeeqjeeqleynayo, because cunuga ayeedaa tahay, hooyadiisaa tahay. Anigu waa ku xushmeynaya, waalid baanahay, laakiin adiga xushmad iyo wanaag
Xushmada hadda imaada oo jiri jirin maxaa waaye?
Hadda dee waxaa weeye waa alxamdulilah, Ilaahay saa rabnay, wuxuu Ilaahay ma saa rabtay mise barbar kuu tuur. Hadda anagii faamiligeni meesha rabno Ilaahay gees noogu tuuray, alxamdulilah, barwaaqa iyo bashbash Ilaahay waxaa naga kaareeyey.
Ilaahay wuu ii jeedaa adi markuu sadooyi kaa dhigayo.
Yaa idil hadda iducun awalba wax kale.
Haddaa ku dili karaba indhaha horta, haddaa kugu dili kara xilligan waaba dhiman laheedba.
Ilaahay
Waxaa iiga badbaadaa inaan indha kuu dili karin, waxaan iiga badbaadaa inaan gacantaas kuu qaadi karin, aa cunugeyga ayay u tahay.
Ilaahay hadduu dhimashada kugu dhiibi lahaa, maalin walba inta idishaada soo nooleyn lahayd. Midda kaleeto, maantay Ilaahay mar waa labisatay.
Maxaa la hingoonaysaa? Hingada ku tagay.
Bismillah, hay habaarin hortay dhima. Ilaahay ani adiga dhimashadu waa noo wada hayaa, waqtigaa dhimanayana Ilaahay baa og. Dhegeyso. Midda kale.
Insha Allah Adaa iga hormaraysid.
Dhegeyso, midaa kuu sheegayaa. Waa maxay maanta labiskaada qaadat? Yaa ku siraysaa? Alla, nimanka maxay iska hogeen oo iska been naag walba baaliya
Dee naag la furo fadhi uma yaalo, naag la furo fadhi uma yaalo. Waa jag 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 inaa iska siiyo.
Waa isgiijinaysaa.
Saa wiilkaada banaa kalaa ku dartay, anna waxaa ku tusaa inaan nin wayni karin.
Hadda hooy macaan Dhegeyso, kaa guursatid soo ka maanta soo kaaga tagay uu kuu furay, soo kaaga kaaga tagay.
Maya, sodoh adi camal ma helaayo insha Allah.
May sodoh ma harto, sodoh ha lahaynin. Naani horta
Sodoh oo qumaya adi camal, ilaa ninka uu fiicnaa wiilkaada ani been kama sheegaayo, nin fiican u ahaa, laakiin wax laba qof fiican ma isku soo aadaanbo. Adaa qumaya ahayd.
Qumayso mihi, adigana areebaa tahay hadde, buskaal iyo areebaa iyo xataa dharka wasaqda xataa mataqaana, Allah ya, dharkeeda xataa kama kaci kartid. Naag xataa dharkeeda dhaqan karnin oo cunugeeda xataa.
Maxaa inaa dhar dhaqamaa guriga lii keenay?
Xagee maxaa Hadda Dhegeyso.
Gacmahan jijilicsanaa qabaa.
Hadda waa
Maxaa ani dhar uqa dhaqaaya?
Beri soo kaasam yeelaysid, kaa guursanaysid oo isku tataagaysid, soo saarna kaagama tegaya.
Nimanka dhan isku mid maaha. Ninkan doqon uu noqdo hadalkaaduu yeelay, laakiin kaas Ilaahay waxaa ka baryaa nin hooyo qabin bay inoogu soo aado.
Ilaahay ducadaa kaaga dhaway ma ku dhahaa?
Ha iga dhabeeya, waa beligaa maanta aba ii duceysaba, mahadsanid. Nin hadduuba igu soo aadayo, Ilaahay mid ade camal ha iga dhigin hooyo.
Ilaahay anigana gees noo kaa dhaafiyaa nasiib leh.
Aniga?
Ilaahay gees inta wiilka ii kaa dhaafiyo wiilkayga.
War waa igu ducaysatiin, ani waa ogaayo, waa igu ducaysatiine.
Gabadhaas qalanjadaayo. Dhegeyso, wiil gabadhaas qalanjadaayo nadaafadda.
Nin ragoo boqolaan ii dhalay, aamus.
Dhegeys, wiilka gabadhaas qalanjadaayo quruxda laho, markay guriga saan usii marto carafteeda Ilaahay amarkiisa la yaabo, cidaa dariska ay ii sheegeen.
Waa ahaan jire, waa ahaan jire.
Oo nadaafadda-
Haye, wat.
Baali weligaaba saan baa ahayd, maalinta dooda lagaa bixinaya saasa gabar lagu ku ag taagneed. Maya, iga tag.
Yaa toddobada iga bixiyey? Maadaa iga bixisay? Walaashii iga bixisay, maadaa iga bixisay? Ii jawaab.
Wixii kaa bixiya kaa baxaan, laakiin gabar loo shaqeyn hani weli xataa isri farac ma lihin.
Gabar loo shaqeynaa?
Haa, yaa midda kaleet gafuurka taag ama saad doonta yaa adeeg ku qorshayso oo adiga danahaaga iyo danaha
Gafuurtaaga adaa iga keenta, ma taagi jirin.
Dhegeyso, mid baa kuu sheegay, cunugan iska soo wareejisaa rabaa iyadu ahay.
Maxaa dhahday? Afkee ku dhahday?
Cunuga iyadu ahay, baalidan iyo rafaadkan iyo silacan iyo hoogaan iyo baan kuma noolaan karo. Inaad iska soo wareejisid mid ku wanaagsan weeye.
Afkaan labada mitiraa ku dhibaya umaleynaya. Fiiri, wax ma ku sheegaa? Wiilkaan anaa dhalay. Kan aa dhasha waa iga furata, naagaa ku dartay. Kan aan dhalaa rabtaa inaa ku darsatid miya? Ilaa adaa dhashee.
Kaalaad igu soo bood.
Maxaa kugu soo boodi? Waa inaa kugu boodo, wax yaraaba iga dhiman. Dambe haddaa wiilkayga af kusoo qaadid inaa kugu soo booday.
Yaa albaabka baasu taagan? Nimankaa soo balansatay.
Walla hooyaday waay, hooyaday.
Haye, haye.
Soo dhibo hooy, habar habar loo waa hooge.
Maxaa dhacay?
Waata duqdi waxay u imaadee indha adeeg, waxay u imaaday inay wiilkayga qaadato.
Wiilkaaga qaadataa?
Ha, wiilkayga ma ayadaa dhasha mise anaa dhalay?
Ii waran.
Adigu inaad dhigto aan anagu ku nidhaana dhig mooyaane, iyadu qasabkaagama qaadan.
Ii waran.
Naa warankaa ma rabo, waranka on kaa raba maxay tahay? Warkaad i waraysanaysa maxay tahay adigu?
Maxaa cidda baas isla?
Naayaa dhagayso, gabadha waxaa istiri hooyo male markaad u hanjabaysid ee laabta u garaacanaysid wiilkaaga, tan hooyo mala istiri sooma?
Waxaas dhagaa ugu shubaataa.
Naa dhagahantaan ugu shuban, weliba garab taagan oo hor taaganahay.
Oo,
Cajuusa yahay gabadha yar guriga ku gumaysanaysa, mar walba nafta Ilaahay u keenta, anaa u nool. Habar habar loo waayo.
Cajuusahay oran.
Soo diyaar garow.
Deemankaaga waa daa.
Soo diyaar garow baan kuri maanta. Banaanka iskeen baan kuri, cajuusa yahay.
Maadaa ka yar.
Soo diyaar garow, da'daasaad waxaan kuleeyahay aad saa isku geegeejisanaysaa saas le na da'daada meydkay meereen, qaarna way dhinteen baan kuri, qaar dhar way wada shafeeceen dhinteen.
Dhegeyso hadda aan shay dhegeyso.
Qaarna tusbaxay wataan, ayadana reeraha islaameed ay kala furaysaa.
Naata aamus.
Waxaan kuu sheegaa.
Dhegeyso, naaga furay waa
Ayaa naagta gabadheeda lama hadli kartid.
Naa.
Lama hadli kartid, meeshaan fadhiya anoo jooga lama hadli kartid, waa edab darantee.
Na gurigeyga waxaa joogta, gurigeyga.
Cajuusa edab daran, cajuusa kale loo helaa baa lagu yidhi. Bax amina.
Dhegeyso, hal mid aan warka kala helna, hadda warkaan kala helno.
Maxaad soo doontay?
Qajaxdii qarracda aniga ma jecli.
Maxaad soo doontay?
Horta qayladan badanaa ma jecli. Midda kale dhegeyso, qayli iyo qajac baa tabar u haysaaye. Gabadhaada tabartaad ku qaylinaysid maxaa ugu bari weysay? Ila gabar walba waa hooyadaa la yiri.
Ikhtiyaar bay leedahay.
Nadaafadda dhegeyso.
Naa ikhtiyaar bay leedahay gabadhayda, ikhtiyaar bay leedahay.
Aan warka kala helno.
Dowladda waa habeen iyo maalinba.
Warka kale. Naa horta dhegeyso.
Siday noolaanaysaa.
Dhegeyso, gabadhaada waxaa la gabar waa hooyadeeda, maxaa gabadhaada nadaafadda iyo guri sidii loo hagaagsaday naag maxaa usoo tiri biyo?
Ayaa gabadhayda nadaafadna way leedahay, quruxna way leedahay, sharafna way leedahay.
Ma urayna. Adaa uraya, iyadana waa urtay.
Maxaa guriga ku keenay? Cajuusa yahay, maxaa guriga ku keenay? Gabadha soo wiilka ma furin, maxaa ku keenay?
Hooy, iska daa, yaa nagu dhimanin, yaa nagu dhiman, yaa nagu dhiman waa yeeshaan.
Bax baan ku uri, gabadheeda in lasoo furo way soo sheegtay.
Ma dhimanaya.
Ha?
Bax baan ku uri.
Dhibashada maxaa kaaga haray? Laba beriyaa kaaga hartay.
Ka bax, bax, wiilkaaga Ma ilmaad qaadanaysid male, bax baan ku uri.
Naa joog, naa joog.
Oo, iska daa.
Haddii kale maanta gurigan ku dhexsan soddon soddon laba waa habaar.
Naa Ilaahay billig gacana.
Naa bax, waxba fadhiga igu bootayna, bax, wiilkaagu waa u baxee.
Bax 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 bax.
Bax, bax baan ku uri, eeg eeg eeg, in Canada tagtay rabtaa duqdaas.
Na waa dhaqan xunta, waa dhaqan xunta. Naaya, naaya, haya, naaya, hay kala tuurin, naaya, hay kala tuurin, naaya, ani wallahi gacantaa ku qaado, gacanta ku qaadi karaa, hay kala tuurin.
Wiilka ayadaa dirdiraysa.
Bax baan ku uri.
Waa yeesha albaabka.
Na hush, hush, hush.
Albaabka ma ku
Urayaal.
Yaa kaa ur Yaa kaa ur badan.
Areebo. Urayaal.
Bax, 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 bax baan ku uri, wiilkaada haleeyay.
Naya. Naya, hay kala tuurin, naya, hay kala tuurin, naya, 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 hay kala tuurin.
Qumayadu bax way noo tahay adiga. Wiilku wiil fiican buu ahaa.
Waa ku
Ee qumayadan baa waxaasoo dhan keentay. Ka war.
Hooy, soo warka hooyadiis muu yeelan asaga?
Balaaya waxay la gaaban tahay qabtaaye. Cajuusada bax dheh. Waxaan ku weydiiyey hooyo, maxaa kaasi ah?
Hee, hooyo.
Maxaa kuu dhiman horta?
Maxaa hooy?
Hooy, aan waa maxay kulkulaylkii aan kugu dhalay maba lihid be. Ma maxaa kaasiyo kaa maqan?
Maxaan sameeyaa, hooy?
Weliba ninkaad jeceshahay?
Maya.
Hee.
Maxaa, hooy?
Soo shalay iskamaad bixin oo kuma dalaaqin.
Ha.
Sababtada hooyadii usoo xariista maxay tahay?
Hooy, ani ma soo xariisan. Cajuusada waxay igula imaaday inay dhahdo wiilkaaga u baahanaa.
Naa, wiilay u baahan tahay ma jirto, wiilna ma qaadi karto. Marka hore raaci baan kulahay, maba raacin kartid bay imka laga bilaabo. Midda labaad, hadduu isagu guursado boy, sida gurigaaga joogto guursaday, nin lacag loo taajiro ganacsataan kugu daraya.
Yaa hooy?
Nin lacag laan kugu daraya, nin lacag laan kugu daraya, saa kugu koolkoolinaya. Waxaan kule daqiiqad kastoo suuqa tagaysa saa kuu horboodeen ku daray.
Furada.
Haddii lagu furay mada fadhin lahayd, xalfad in lagu dhigay baa hayde. Maadan maqalin imika naag baa la furay, xalfad baa la dhigtaa, ilan guurkaa kala siye. Waayo furitaanka qaarkood baa sad ah oo fiican oo xalfad loo dhigtaa. Waayo ninku xun hadduu ku qabo, reerkooda maqlayo, uu guhaad kugu hayo, guurka uu furitaanka uu ku furo, xalfad baa loo samaystaa. Hooyo, xalfad baan kuu dhigaya, guur cusubna waan kugu samaynaya. Maxaa mafeer baa ku jabtay? Welina yar baa tawaad haysaa, quruxdaasaad leedahay. Ha u welwelin baan ku dhaha, hana u jabin. Ninkaana niyadda ka saar. Ani ninka inaad niyadda kusii haysid ma rabi. Sama maqlaysid? Ilmaha kanood karsan karta, anaa u dhabar weyn oo haynaya weliba intaad caruuska taa oo dhan maalintaad iga soo doontaa muuqsin weyn, inta kale dhan anaa haynaya. Sababta maashaada maalin walba xidhnaa saa iskugu jiid. Anayba ii iman ba cajuusadu ka wara islaanta inaan kaga yar rafaa'id hooyo ku dhex qabano guriga.
Hadda way bakda, ma aragtay?
Ma waxba iska mici daadaasay calanka Turkiga xidhan, muxuu ahaa calankii Canada xidhan tahay inta adaas doonta inay dhoofto.
Waa waayeel oo xishoonaya.
Wallahi waan ka yaabay hooyo macaan. Anu waan sii soconaya kowdi, waan baxaya. Gabdhaha meelii taagan, gabadhan soo indhaynaya baan waan nafta unbaa ii sheegtay inay cajusada guriga joogto. Ee waxaan ku yidhi wiil baan kuu guurinaya, xalfadna waan kuu dhigaya furitaan ah, niyadda khayr sheeg. Soo ma maqlaysid? Ha fikirin.
Haye hooy. Yaab, nin iyo xilligaan.